Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland iyo guud ahaan aasaasayaashii ururkii SNM ee Somali National Movement oo lagaga dhawaaqay magaalada London ee dalka Ingiriiska, kana soo wareegtay sanad guuradiisii 37aad ee ku beegan maanta oo ay tahay bisha lixaad 4teedii 2018-ka. Ujeedadeeduna ahayd in dib loo soo celiyo xorriyaddii Somaliland ee luntay sanadkii 1960-kii ee midowgii Somaliland iyo Soomaaliya oo ahaa labada dal oo xuduud wadaaga oo dowladihii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay xukumi jiray kana kala qaatay xorriyadooda, iyadoo himiladu ahayd helidda shantii Soomaaliyeed hal dowlada noqota, taasina ay hoog dheer ku noqotay kadib markii dalka Somaliland midowgii ku dheefay xasuuqii nafiyo maalba leh ururkii SNM. Ururkii SNM oo ka duulaya dhibaatada la dheefsiiyey dadkii Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xoogan loogu xoojinayo xornimada xilligii luntay ee dalka Somaliland iyo Soomaaliya bilaabay. Halgan dheer iyo howl adag kadib waxa ururku ku guulaystay inuu hanto dalkii Somaliland kana xoreeya kacaankii macangaga ahaa ee uu hogaaminayay kaliya taliye Maxamed Siyaad Barre. Maanta ayay Somaliland tahay dal nabada, islamarkaana ku taabaya kuna noolaanaya, islamarkaana ay ka hana qaaday geediga dimuqraadiyadda oo doorasho xor iyo xalaal ah lagu xukumo, iyadoo guud ahaan geyiga Somaliland maanta uu maraya marxalad muujinaysa siduu iskugu tashaday ee tala wadaagga iyo isku tanaasulka ugu tisqaaday, iyadoo sanad guuradii 37aad ee ururka SNM oo ku beegan maanta ay Somaliland tahay mid taariikhda qaranka taabagalay. Ugu dambeyn wuxuu madaxweynuhu u ducaynayaa dhammaan intii ku dhimatay ee ka mid ah asaasayaashii ururkaasi iyo intii ku nafweyday halkanka uu dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu hambaryo u dirayaa dhammaan intii naf iyo maal la barbar taagneed ururkaasi meel kasta ay joogaan. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xarunta madaxtooyada ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac